Hal maahmaah baan kugu maahmaahay. Waxay tahay: nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Dunida haweenka jooga iyaga ugu qiimo badan. Waxaan ku leeyahay, walaal Jalwe, gabdhaha daa, walaal, gabdhaha daa, saaxiibow, gabdhaha daa, saaxiibow, gabdhaha ka leexo, saaxiibow, gabar layskama ceshiliyo, saaxiibow, gabar lagama ficiltamo, lalama ficiltamo, saaxiibow, gabar lalama ficiltamo. Walaal, gabdhuhu waa cawradeennii, waa caarkeennii, waa sharafkeennii iyo haybadeennii. Gabdhaha daa. Nin raga gabar lagama celceliyo. Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb in adoo nin raga ah inaan kaa celcelinayo gabdhaha walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Wuu dhaawacmay, surkuu ka jabay, meeluu ka jajabay, wuu xanuunsaday, xataa ma booqan, xataa asalaamu calaykum, Ilaahay ha ku caafiyo. Bariidaduba waasade, bariidaduba waasade, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo sama kuma banaane. Alla barasho barasho wacana biwaadunyoy. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, ruux bukaanka kugu nacay oo adoo baahan kaa tegay, samo kuma bannaana. Ma ninkaasaad adigu, walaal, u adeegaysaa? Ma ninkaasaad, walaal, adigu qalbigaaku uu u arkaa qof wanaagsan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay waan caafimaad qabaa, idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa in aan la hadlo saaxiibkay, walaalkay Jalwe. Walaalkay Jalwa waa nin saaxiibkay aan jeclahay, waa nin dhibaatadiisa iyo runtii xanuunka gaara aan ka damqanayo oo uu idhibayo. Walaalkay Jalwa, Jalwa waxaa laga yaaba in idin garan, waa Khadar Murtimaal, macnaha magac xaafadeedkii, macnaha dhallinyaronimadii, waa saas wey macnaha. Ninkaas walaalkaya waxa weeye walaalka ama saaxiibka xanuunka gaara ama nabarka gaara waa nabar adig ku soo gaaray. Sidaa si lamida ceebta iyo fadeexadda gaaraysaa waa wax kusoo gaaraya adiga. Awowgay hooyaday dhalay oo Dhiilood la ohan jiray, Allah u naxariiste, Dhiilood ayaa wuxuu yidhi: "Ninkii talada garan waaya gebi baa ku oodma," buu yidhi. "Ninkii talada garan waaya gebi baa ku oodma." Sidaa kuma geli kartid iyo waano gacalnimo uma qaato. Ka gulaalan jeer waranku ka gadaal arooro. Walaalkay, sida aan sheegayba, ceebtiisu waa ceeb aan ka damqanayo oo idhibaysa. Saaxiibkay Jalwa, waxa fadeexad ah oo ceeb ah oo wax macnaha qalbigaygu uu ka sariiganaya ah ama qalbigaygu uu maaragtay diidan yahay waxa ah erayada turxaanta leh iyo hadallada deelqaafka ah oo uu walaalkay gambooleyda Soomaaliyeed ama gabdhaha walaalaheena ee Soomaaliyeed uu u geysanayo, anoon kaba eegin hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed.
Oo Ilaahay haykal iyo haybad iyo sharaf iyo hanaan walaalnimo uu ku dheehay uu siiyey dee, oo annagana walaalnimada uu Alla noogu dheehay noo geliyey, anuu xagga dhigay, tan saaxiibkay fadeexadda ah oo gaaraysa baa iyaduna waxay tahay mid gaar u xanuun badan. Waxa kale oo iyaduna ah wax aan aada uga damqanayo oo aada uga xumaanayo runtii, maalin dhaweyd anoo kulul baan ka soo hadlay, laakiin hadda waxaan rabaa anoo degan inaan ka hadlo oo aan kululayn. Sidaa daraaddeed waxa aniga qalbigayga la yaab ila ah Jalwo aan garanayo noocuu yahay iyo dhaqankiisa iyo siduu ahaa iyo wuxuu ahaan jiray, maanta in uu gabdho u jajawaabayo. Dhaqankii Soomaaliyeed in gabar ku cayda ama ku aflagaadaysa ama xataa ku dharbaaxda inaa u jawaabtid, dhaqanka Soomaalidu maaha, dhaqanka ragga Soomaaliyeed maaha, dhaqan reer Mudugna maaha. Marka waxaan ku leeyahay, walaal Jalwe, wallaahi aada baan uga xumahay mar kasta aada muuqaal soo gelisid runtii ka hadlaya gabar, aad baan uga damqadaa. Gabadhii waa ka damqanaya, adigiina waa kaa damqanaya. Erey ay meel ka leedahay gabari in aad ka daba tegtid, ama muuqaal gabari leedahay oo fadeexadii cay ama ceeb ah inaad soo qaadatid oo ka hadashid, waa ayaan darro weeye, waa ayaan darro. Waxaan aaminsanahay maskaxdani maskaxdaadii maaha, maskaxdaadii ma aha, maskax kalaa jirta. Fikirkan fikir ka dambeeya baa jira, gadaal fadhi baa jira. Saaxib, magaca Allah bixiya. Maanta ninka adigu aada u doodaysaa oo aada gabdhahan dartii u maagaysaa oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dumarka ah aada dartood dartii isaga u maagaysaa, saaxiibow, bal adigu inta dib isu fiirisid, iyagu 10 sano ka hor, 8 sano ka hor, 6 sano ka hor, 5 sano ka hor bay soo wada ceesheen oo soo wada shaqayn jireen. Adigu nin dhalinyaro ah baa tahay. Macnaha gebigiinuba waxaa laga yaabaa inaad isbarateen maalmo ka hor, maalmo kooban ka hor. Tan kale, waxaa laga yaabaa inuu ku doodo dadkan anaa magac u sameeyey, laakiin adigu waa maxay magac xataa raadinaysa oo israa saaxiibkaa wuxuu rabaa inuu telefishin kasoo muuqdo, inuu waa maxay magaca aad raadinaysaa? Waa lagu yaqaanaaye, magaca adigu aad raadinaysaa waa maxay? Mise burcad waxaad noqot macnaha, mise sidii waxaad u dhaqmaysaa dadkii ahaa burcadka social media oo lacagta inta qaataan dadka ama ku handadayay lacag isii haddii kale waa kusoo maagaya? Ma malaynayo. Gaalkacyana nin shaqaysaan kugu aqaanay, Yurub dhexdeedana inaad shaqaysatid baan ka warqabaa. Ma aaminsani marka inaad nooca u fikeri kartid, sababtoo ah markaa Gaalkacyo joogtay baad saa u fikeri lahayd haddii fikirkaaga iyo samayskaagu saas yahay. Laakiin waa maxay waxa kaa qaldan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxa macnaha waxaan dareemayaa inaad tiri nin saaxiibkaya hadduu igu kaleetiyo xataa aan inaa iska tira maha aanan waxba idhaahdeen baa jira baa tiri baa dadka xataa social media wax iga sheegaya. Waa sax, haddaad caawiyo berri i caaysid kuuma jawaabeen anigu, because saaxiibkay baa tahay aan jeclahay, waana ka xumaanaya, dhibkaaguna way dhibayaan, waana sida aad adigu aniga iga sheegaysid baan aniguna kuu arkaa inaad ii tahay. Laakiin walaal gacaliye, rag kale, Cabdullaahi Macalin Xuseen, Quruxda Qoyska Tub, ninkii la yidhaahdo Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Boodheriga Caashiqa? Rag badan baa kaa soo hadlay. Walaalow, ragga maxaa ku tusi waayey oo xataa haddii maaragtay qofkii wax kaa sheegaba aada la boodaysid, raggaa inta maxaa ku tusi waayeyoo youtubero badan baa kaa soo hadlay oo raga oo aan ilowsanay, Maxamed Buskud baa ka mid ah xataa. Macnaha raggaas oo dhan maxaa inta maaragtay aad runtii kuwa uga damqan weydid oo uga xanaaqi weydid, gabdhahan aada uga xanaaqaysaa kelmadooda ama gabdhahan aada hadalkooda u daba dhiganaysaa? Soo ma aha in lagugu dirayo, in lagu wado? Ma waxaan ku dhihi karaa nin raga oo adiga qayrkaayabaa ku hogaaminaya? Masaasaan ku oran karaa? Walaalo, kuuma quure eh, adigu haysdhihin inaad qaldan tahay. Waad is og tahay inaad qaldan tahay, waa is og tahay. Waxaad isku og tahay dislike-tii baad iska xirtay, macnaha like-tii baad iska xirtay iyo dislike-tii waxaad iska xirtay, commentigii, macnaha fikirka dadka oo kuu imaanaya oo xumaan diidka ah. Anigu kuwa ku caayaya ka sheekayn mayo, laakiin kuwa xataa kula talinaya, ku dhahaya "War nin ragaa tahay, gabdhaha u jawaabi, war nin ragaa tahay," ma garanaysa, baad iska xirtay si aadan xumaantaada u dareemin. Marka maxaa kaa qaldamay? Maxaa walaal kaa qaldamay? Waxaa xalay hadlay abwaan Soomaaliyeed oo caana oo baraha bulshada laga yaqaan oo Soomaali oo dhami taqaan, dadka Soomaalida ah oo dhan nin caanka ah oo ay taqaan, si sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo badan u saara abwaanka. Maasha Allah, waa ku farxay maanta markaan arkay. U saara, waa Abwaan Murtiile, Faarax Murtiile. Dhag siiya insha Allah. Ninkaasaa hadlay, wuxuu ka hadlay waxyaabo logic ah, sax ah buu ka hadlay. Wax isweydiini ma xuma, wax isweydaarashaa daran. Soomaalida waxay ku mahmaadaa aabbahaa was wax ku jiraan iyo aabbahaa was aan wax ku jirin isku nooc maaha, ama isku si adiga laftigaaga u dareemi maysid. Faarax Murtiile wuxuu ka hadlay hal qodob markaan kasoo qaato, walaalow, 55 xalqadood bay ahayd ama 55 qaybood bay ka koobnayd riwaayaddii Kalahaab. Lacag 2 sano kan ugu yarna 500,000 baa daawatay. Adiguna YouTube-ka waa taqaanaa, aniguna waa aqaanaa, qaybtood milyan baa daawatay buu yidhi. Marka su-aasha haddaan adiga laftigaaga xataa caqli ahaan aynu aniga adigu isweydiino, muuqaalka halka saac gaaraya oo 500,000 daawatay lacag meequu soo saari karaa? Lacag meequu maaragtay soo saari karaa? Waa wax badan weeye. Adna waad ogtahay, adna waa ogaa. Hal baan kuugu maahmaahayaa marka, walaalkii Jalwa, hal maahmaah baan kuugu maahmaahaya. Waxay tahay: nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Hooyadiisuba cidlo uga soo tegay, sodohdii ma la fadhiyaya? Maade, waa kasii guuraya, because hooyadiisuba ka guuray. Marka waxaan taa kuu leeyahay, Faarax Murtiila hooye u ah baan ku leeyahay anigu, isagaa tababarihiisii ah cameramaanka. Wuu dhaawacmay, surkuu ka jabay, meeluu ka jajabay, wuu xanuunsaday, xataa ma booqan, xataa "Asalaamu calaykum, Ilaahay ha ku caafiyo." Bariidaduba waasade, bariidaduba waasade, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo sama kuma banaane. Alla barasho barasho cana biwaadunyoy. Saalax Qaasim, bilaahi calayk, bilaahi calayk, ruux bukaanka kugu nacay oo adoo baahan kaa tegay, sama kuma bannaana. Ma ninkaasaad adigu walaal u adeegaysaa? Ma ninkaasaad walaal adigu qalbigaaku uu u arkaa qof wanaagsan? Su-aalaha la yaabka leh oo aan isweydiiyey waxaa ka mid ahaa, Faarax Murtiile hadalladiisii ka mid ahaa oo la yaab kale, wuxuu yidhi: "Waxaad afkaaga ka sheegtay," kaamaramaanka markuu la hadlayay, "afkaaga waxaad ka sheegtay, Allaha u naxariistay Cawke baa lahaa kaaf iyo kala dheeri, carruurtiisii ma xustay? Wax ma tartay? Xaaskiisii ma eegtay? Wax ma tartay?" Marka walaal, ha noqon ma liibaanaha lagu liibaanay. Shalay youtuberaynu nahay, waynu isgaranaynaa, adiga iyo aniga iyo dadka kale oo youtuberada ah oo dhan. Bulshada markaynu dhex marayno, "Alla, waa youtuberkii hebel," baa layna yidhaahdaa. Dadku waxay jecel yihiin inay ku salaamaan, inay kula sheekaystaan, inay ku soo wacaan, in qaybtooda waxay jecel yihiin inay sawir kula galaan, tixgelin bay kuu hayaan. Youtubera markaynu nahay, dadka shacabka ahi oo walaalaheeni tixgelin bay inoo hayaan. Laakiin walaal, in dadkii noocaas ahaa adigu ay tuka cabaarle kuu arkaan, waa kii gabdhaha caayi jiray, waa kii oo adigu aadan ahayn una dhalan, laakiin lagaa dhigay, taasaa waxay tahay wax laga naxo, taasaa waxay tahay wax laga fiirsado. Marka hadallada deelqaafka ah oo aad dad baa gabdhaha, gabar baan arkay, dhowr qof baan arkay oo soo qoray deelqaaf. Maxaa ka wadaa deelqaaf? Deelqaaf waxaa la yidhaahdaa, asalkeedii waxay ahayd gabaygu siiqa uu ku socduu leeyahay ama maansadu siiqa ay ku socotay leedahay. Qofka xaraf baa jira uu ku socdo, xarafkii waxaan ahayn keeno oo isku dara oo si qaldan wax u sheega, kaasaa deelqaaf la. Marka hadda waxaan anigu adeegsanayaa qofku hadal uusan kaa geyin walaalkaay ama laa'iq u ahayn ama u cuntamayn inaad ku tiraahdo. Marka haddaan taydii usoo noqdo, Faarax Murtiile oo wax 10 sano ku siman ama 8 sano ku siman ay wada shaqaynayeen oo dhaawac gaaray oo sigtay oo ummadda Soomaaliyeed aada ogeyd sidii looga falcelinayay, wuxuu caddaynayaa tiimka Xujo dhammaan inta la joogtaa inay u wada maaragtay, walaal see tahay, qaybina u tagtay, qaybina ay telefoon kala hadlaysatay. Ninkii ay intaa xiriirka lahaayeen oo intaa muuqaalo aad aragtay ka duubayeyna inuusan salaamin. Qofka noocaas ah marka see walaal kuugu shaqaysanaya? Saaxib, maxaa kaa qaldan? Xaggee wax ka jiraan? Meeye biyihii Bardacad aada cabtay? Maxaa ku dhaafshay? Aaway? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anoo aada saaxiibkay aan jeclahay tahay, rabinna inaan wax kaa sheego. Haddii maalinkii dhaweyd aan kacsanaa, hadalla qaladaada ay iga dhaceenna, aan ku leeyahay saaxiib, waa maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed in wax laga sheego aad baan u nebcahay runtii, ma jeceli. Walaalkay hadduu caayana waa karbaash buu xaq iiga leeyahay, anoo ku tixgelinaya, anoo aad walaalkay tahay, anoon muuqaal inaan inta kuu soo duubo aan sida aad gabdhaha u caayaysid inaan kuu caayo aanu kuu quurin. Walaal, gabdhuhu waa cawradeennii, waa caarkeennii, waa sharafkeennii iyo haybadeennii. Gabdhaha daa. Nin raga gabar lagama celceliyo, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb in adoo nin raga ah inaan kaa celcelinayo gabdhaha walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Waa ayaan darro wey. Waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Cawaale Aadan, gabari madaxay inoo saaran tahay gambooleyda Soomaaliyeedna, dunida gambooleyda joogta, dunida haweenka jooga iyaga ugu qiimo badan. Waxaan ku leeyahay walaal Jalwe, gabdhaha daa. Walaal, gabdhaha daa. Saaxiibow, gabdhaha daa. Saaxiibow, gabdhaha ka leexo. Saaxiibow, gabar layskama ceshiliyo. Saaxiibow, gabar lagama ficiltamo, lalama ficiltamo. Saaxiibow, gabar lalama ficiltamo. Almuhim, waxaan kusoo gabagabeynaya warkayga: walaalow, gabdhaha daa.
Walaalow gabdhaha daa, walaalow gabdhaha daa.